Guddoomiyihii waxbarashada ee gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Cabdiraxmaan Yuusuf Aadan, walow aanu ilaa hadda wareejin xilkaasi, ayaa madaxweynaha Somaliland ku boogaadiyey isku shaadhayn uu dhowaan ku sameeyey xukuumaddiisa. Waxaanuu guddoomiye hore Cabdiraxmaan uu hoosta ka xariiqay inaanay saluug ka qabin hanaanka dowladeed ee dalka beelaha uu kasoo jeeda, isagoona fariimo isxambaarsan u diray xubno ka mid a beelahaasi oo sheegay inay saluugsan yihiin hanaanka dowladeed ee Somaliland.
Madaxweynuhu isku shaandhayntii tan ka horreysay wuxuu noo magacaabay wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Kolley madaxweynuhu waxba nooma hayo, waxa wax noo hayaa ee wax na siiyaa horta na sii karaa waa Ilaahay. Madaxweynaha waa lasoo dhex mariyaa. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, annagoo caban mayno, waxaanu doonaynaa si raganimo iyo sharaf iyo karaama ay ku jirto in aanu wixii aanu doonayno aanu ku weydiisano, annaga oo aan Somaliland waxba ka sheegeyn, annaga oo aan adiga waxba kaa sheegeyn, annaga oo aan cidnaba wax ka sheegaynin. Marka waxaanu rajayn doonaa hadduu Alu yidhaahdo Ilaaha casa wajalaha subxaana wa tacaala wuxuu noogu kaa soo dhiibay inaanay marna meel laga tegay, waanu ognahay. Marka hore waxaan xaal ka bixinaya oon bulshada Somaliland ku dhaqan aan xaal ka siinaya hadalkaa gefka ah ee kasoo yeedhay ninkaa dhallinyarada ah ee uu yidhi ha laga raro beesha Gabooye waddanka. Beesha Gabooye waa beel ku dhaqan oo degan oo la mid ah beelaha kale ee degan Somaliland. Cid ka rari kartaana ma jirto, cid ka kaxayn kartaana ma jirto, Ilaahay mooyaane. Intaa hataan taa ku dhaafo, waxaan raaligelin isna ka bixinayaa hadal uu ku yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu yidhi qalinkiisu ma qoro, annagana ma qoro. Waxaan u sheegayaa ninkaa dhallinyarada ah in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii uu yimid uu xilal fara badan uu u magacaabay bulshada aanu ka soo jeedno. Tusaale ahaan haddaynu usoo qaadanno qalinka madaxweynuhu inuu beesha qoray ayaan u iftiiminayaa inankaa dhallinyarka ah. Kow, wuxuu magacaabay agaasimaha, wuxuu magacaabay wasiir ku-xigeenka caafimaadka, waxaa qalinka madaxweynaha ayaa qoray. Waxaa kale oo uu siiyey komishanka taya dhowrka ama tayada madaxa, qalinka wasiirka madaxweynaha ayaa qoray. Waxaa kale oo uu siiyey komishanka xuquuqul insaanka, qalinka madaxweynaha ayaa qoray. Agaasimaha telefishinka qaranka oo ah halka sirta Jamhuuriyadda Somaliland ay taallo oo lagu aaminay agaasimaha Maxamed Cali Weji, isna waxa weeyaan waa siyaasadda madaxweynaha ayaa lagu magacaabay. Waxaa jira agaasimayaal fara badan oo iyagana lagu magacaabay siyaasadda madaxweynaha. Aniga oo ah guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, waxaa layskugu kay daray laba gobol oo hal gobol laga dhigay, taasina waxaa laygu magacaabay waa siyaasadda madaxweynaha. Agaasimaha maxaan ku dhahdaa fara badan oo uu siyaasadda madaxweynaha lagu magacaabay ayaa iyaguna badan oo jira. Farxaan Aadan Haybe isaguna wuxuu u magacaabay agaasime ayuu u magacaabay, waxaanu ku magacaabay siyaasadda madaxweynaha. Maayarka caasimadda Solteco wuxuu siiyey beesha guddoomiye degmo oo ah degmada 31-ka May, waa siyaasadda madaxweynaha ayuu isna ku magacaabay. Waxaa kaluu siiyey guddoomiye ku-xigeenka waaxda Axmed Dhagax loo yaqaanay Iftin, isna waxaa lagu magacaabay waxay ahayd siyaasadda madaxweynaha. Marka gunaanadka iyo ujeeddadaydu waxay tahay in inanka ama ninkaa dhallinyarada ah ee runtii ismooday inuu yahay afhayeenka beesha ama ku hadlaya magaca beeshu, cid dooratay ma jirto, meel lagu doortayna ma jirto. Waxaa weeye inankaasi nin ganacsada ah buu ahaa. Marka waxaa u qurux badan ninkaasi inuu ganacsigiisa uu ku ekaado oo uu siyaasadda aanu waxba ka garanaynin uu faraha kala baxo oo aanu ceebaynin madaxda qaranka, madaxweynaha iyo dhammaan ummadda reer Somaliland.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.